Assalaamu calaykum walaalkaan. Marka ani warka bilaabo waa baabuurinta usoo maraa meesha. Wah, isku xumaysaa la wadaay. Assalaamu calaykum walaalkaan. Waxaan rajaynaa inaa ii caafimaad qabtaan. Subax wanaagsan. Waxay ii tahay maalin Isniin ah. Waa soo baashaalay Jimcadii, Sabtidii, Axaddii inoo shaqo ma jirin. Saaka markaa soo kacay waxaan is iri, "Fartuunay, adiga laguguma talagalin inaad shaqaysid. Waxaa lagugu talagalay rich woman inaad noqoto. Maalintaa rabta shaqayso, maalintaa rabta iska jiifato." Dhaqankayga saasuu ahaa jira. Anoo rich ahayn 6 biloodaa shaqay jiray, 6 biloodna gurigaa intaas ka joogo aa self employed qoran jiray. YouTube waxaa ka helo aa reerkayga ku maaleynaya. Hadda taas lama samayn karo, waa la sii weynaaday. Raasumaal in la samaysto waayo koo intaa baaskiiloo la silcooyaa. Ujeedi maarki kartiina umayna waa la silcooyaa. Guri aa ka soo baxay ilaa hadda haddaa wadi karin ma iska days. Horta ma taqaanin baaskiil sida loo wado? Ani ma aqaano, dabaalna ma aqaano, sida baaskiil loo wadana ma aqaano. Waa aqaan jiray, laakiin intaa soo weynaada baaskiil dabada ma saaran. So I don't know. Shaqo badanaa maanta ii taalo. Dukaankaa tegay, snacksaa soo gatay. Nibciyaa markaa soo noqoto, raaxaysato oo shaqada kusoo noqoto sida addoonkii la rabay inaa u shaqaysid. I have deadlines, system dhanaa la rabaa inaa buuxino. Xaaladaha way cakiran yihiin maanta. Waxaan sugayaa elevatorka 'cause jaranjaradas inaan qaato aan diidanahay. Haddaa qaadan lahaa every morning, slim thick with a cute ass aan noqon lahaa, qof caataas neelaa, but I'm too lazy. Lix jaranjaro maa qaadan karaa? Waa iska burnaan karaa leh. It's fine. Waxaan nii sameynayaa waxaan ka soo gaday dukaanka oo aniga abaayooyin energyna siin aan lay soo adeegtay because ayaga saas macmacaan muu cunaan. Anyway, waxaan soo gaday doolsho. Yeah, halkii xababa saddexaa ku jiro. Qof kastaba midkiisuu qaadanaya. Koobkooda kofeega ama shaaxay samaysanayaan. Mid waxay cabtaaba green tea ayadoo caato feeraha isku dhegan yihiin oo 45 kiilo ah ee green tea three times cabtaa. Kaartaa ku jirtaa la dhahay. Labada usbuuc aan waday waa ka seexday caloosh, laakiin different ma ka arkeen. Iscateen breagaa ka qaata aniga. Then waxaan noo soo gaday mango juice. Fridge inaa meeshaan soo gadana waa because fridge haddaa soo gadan lahayn, wiigaas ama bishaas cabitaanka la cabaa waa lasoo bixi karaa oo waa la geli karaa, waa lasoo gadi karaa, waa la geli karaa, laakiin fridge ma haysano. Soo maalintii wixii la cabi lahaa le ya saacadaha inta la joogana way yaryihiinoo magaaladaa la galaayo, clientyaashaa loo tagaayo, careerkaa lasoo fiiriyaayo, xaaladaha lasoo check garayaa. Badanaa anila xafiiska joogo. So mango juice, I like mango. Gurigaaga haddaa iga invite garaynaysid, mango ii samey. Waxaa kalootoo soo gaday macmacaankan, ma aqaano, waxaa la yidhahdaa coconut rings. Weligay maana arkin, mana cunin, laakiin aragtidooda maanta ay arkay, waana ka helay, waan soo qaatay. Afar cad ah waxaa laiska siinayaa £1.79. Ma xumo. Dollar haddaa u bedelo, $3 ama $4 amalena. Waxaa ugu dambeyso wax markasta aan arko oo aan rabo inaan dhadhamiyo oo haddana aanan dhadhaminin, Dubai chocolate. Meel kastaa ku arkaa. Mid yaraa iska soo gatay cause maybe dhadhankiina aanan ka helin. Reer loos loos ma ihi, so midkaan yaraa soo gatay. Shoppingka intaas ku dhamaaday. Midda kaleete, kofeega anaa samaysan jiray. Ayaantaan waa kibray. Walaashiyaa la sugaa, booskigaa la sugaa, because ayada waxay u sameysaa si never seen never heard ah. Ani markaa sameey macaanaha ku badiyaa, ma garanayo, bibiyo iga noqdaa. Ayada markay sameyso seko seko, Italiyaanka sometimes waa ku tuuranaha, seko sekay ka dhigtaan, fahantay? Halkaas xiskaa wuxuu ku dhahayaa fay. Marka ayadaa sugi doonaa. Asxaabay, waa aragteen dadka social media ku jiro dhan Soomaaliya tagaan hadda. Sababta Soomaaliya loo tago waxay tahay aragti waxaa duuba kartaa never seen never heard ah. Aragtidaas aad duubatidna fuluus inaba caadi ahayn aa ku dhufa kartaa. Aniga hadda xaaladaha way ejaajeen. Soomaaliya rabaa inaan aado. Sidii aqli aa u yeesha ani Soomaaliya ma arkin. So qurba jooga iska ahay, inkastoo fish and chips aanay ahayn, laakiin Soomaaliya ma xasuusto. Waa lagu dhalay, Waa laga soo cararay, ma fahantay? Marka inaa aadaa rabaa, not because of YouTube, but inaan dadka la sheekaysto, arka bal. Waxaa la dhahay Soomaaliya markaad tegtid, haddaa xataa ku dhalato, ku barbaartay, markaa qurba joog noqoto oo aa ku noqoto, way adagtaasaa dadka oo la qabsato. Ani waxaa maleynaa dadka inaa la qabsanayo. Indha adeeg waa aqaanaa, kaftan waa aqaanaa, maka carooda dadka dhaqsi. Waa buuranta haddii la dhaho, adina lugaa la adaa qarxi kaaga bootay aa dhihi karaa. Kaftan waa aqaanaa, dulqaadkeyga muxumo. Marka inaad tagaa rabaa oo soo damaashaado fasaxa qurbaha markaad joogtid aa shaqaynaysid. Inkastoo abaayo booskeyga ee Soomaali tahay oo waxaa raba sameeyo oo nolosha ay ii fududeysay, at the same time ma rabti qofka inaad disrespect garayso. Soo 28 beriyu qofka sanadkii leeyahay oo fasax ah, 14 beri waa sooba qaatabo. Manii sheegin, laakiin waxaa ka dhacay Ireland iyo Belfast iyo meelahaasaa soo wareegay. Marka hadda waxaa ii hartay in yar, laakiin abaayo waxay tiri haddii ani adiga challenge sameyno oo challengekaas aa igaga guuleysateed, bil iska dhaafee, 2 biloodaa maqnaa kartaa. Marka challengeka waxaa waaye ayadii abaayada kaleete bishii lasoo dhaafayay afar client service useryaal mid kastaba labay keentay, ani wax ma keenin. So bishaan inaan iskala kiciyaa rabaa oo at least afar aan keeno. Haddii aad taqaanid qof oo laga taxadaro oo micnaha banaanka la geeyo ama loo qubeeyo ama nolosha loo fududeeyo oo care package haysto oo dowladda lacagta usoo dirto, asagana qofku rabo uu shaqaaleysiin karo oo direct payment ah, fadlan ila soo xiriir. Yeah, emailkayga inta ku qoraya saa aniga marka u damaashaado, holiday u helo, Soomaaliya uga dhaco. Yeah, waa kasaa. Markastoo ifasaxee, I know haddaa maanta weydiisto oo dhaho, "Abaayo, Soomaaliya rabaa inaa aado, hooye aniga israacno, bilaa maqnaana," ma ii diideyso. Qof fiican waayba, ma rabtid qofkiina maaragtay too much inaa ku noqoto, mafahanti? Hadda waxaa waaye waqtigaa rabaa soo galaa, waqtigaa rabaa iska baxaa. Appointment haddaa leeyahay ma ii xisaabiso, lacagteeda ma iga jarto. Alxamdulilah, meelo qaaraa ka shaqey jiray, Ilaahay iga soo waday. Allah waaya Soomaali nacay aan dhahay, weliga i dambe Soomaali uma shaqeynayo. Waa dad xaasidiina oo raba danta inay kugu gaaraan. Maalintay danta kugu gaaraana ceesh ka celinin oo saas maaragtay kuu bahdilaayo oo been kaa sheegayo. Anoo ciilkaas qabo helay abaayo. Laba care agency aa usoo shaqeeyay before here. Xaaladaha waa ijeejeexeen waagaas. Alxamdulilah, hadda intaanaa ka taliyo. Ayadaa iskale manager waaye, laakiin anaa ka taliyo. Way ii gaarsiisay heerkaas, way ii gaarsiisay heerkaas. Shout out to my sister, man. Anyways, breakigaas arkeena, aniga shaqaysto. Saaxiib, batroolkana bar sida loogu shubo.
Si fiican u fiirso.
Haye.
Halkaanaa furay aqwaan ma fahanti?
Haye.
Fahanti?
Waa gelinay.
Waa gelihe.
Haye.
Waa gelihe, inkastay ceeb tahay.
Astaqfurullah, waa madax xuntahay adi.
Ah, saanaa sameeya.
Halkaasaa ka fiirsee.
Halkaasaa ka fiirsee. Lacagtay kugu badan abaa.
Ma afartoo shilin ku ogolaanay.
Ah, lacagtay kugu badan.
Ani go-aan waxaa ku gaaray mar dhow in aan driving lesson soo qaato, because Xanaan ayaantaan baabuurkeeda xoogaha yar waxaan ku dareemaa cariiri, waxaadilmo ya ha kibir kibir iyo busy iyo kribiska cuntanaya qaad iyo gaariga ha wasaqeynin iyo gaarigaanaba aniga nabasi nabaha laga dhigay. Marka waa baranaa. Bas aan koro waxaa igu dambeysay shaqadaan markaa bilaabay. Yaa bas waa ka koray adeega abaa ii soo gado, meel kasta oo baahanaya abaaya igeys. Waa kibray, waa kibray. Hadda xataa waxaa ku dhaca, "Abaayo, isbitaalka Chase Farm dhiig laga rabaa inaan iska soo qaado, kaale igu tuur." Qof shaqaalihiisa ka waran wadwadaayo. Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay businesskeeda ha u bulaaliyo. Anigana very loyal aan noqonaa, loyal. Shan jar jaraa ku sugayso booskeyga. Maanta maba imaan lahayn meeshaan keligay, waa dhumi lahaa wallahi. Bismillah. Markaa bixaysa waa marka ha when we're leaving. North Middlesex keena iskaga North Middlesex hal meelaa ka gale, waa soo walaaqay oo kasoo baxay. Waxaa malaynaa kan dadka annaga u eg ma loogu talagalay. Yaa direction direction aa la siinayaa, coos coos iyo fresh air, fresh air iyo yaa.
Marka intuu noo wada?
Waa kaasaa dabaqaas, abaa.
Haa, waa kaasaa Chase Farm Hospital. Ariyo xaraan waan soo galbagalbey raba maanta. Ya meeshii markaa tagnay kulaha dhakhtarka dhiigga oo lagaa rabay ma kuu tagarayna. Ani Xanaan waa ku angaglna leno, waa laga soo qaaday. Good to go. Madaafiic baa ka dhacda, madaafiic, madaafiic. Tiimka takeaway uu qaatay, tiimka waxaas ma samayn jirin. Ya tiimka maanta takeaway inuu qaato waa sheegtid. Ah.
Maanta take away qaateen, abateed ma leh.
Habiteed male, qoraxdaa nagu soo
Saacadii eberna waa lin tusna.
Annaga wax ma cunno. Su-aasha kale aan raba inaan weydiiyo waxay tahay, sanka inaa soo durto ma ku qurxoonaan lahaa, inkastoo san yarahay? Hmm? Will I look cute? Will I look nice? Ani dhagaha way ii duran yihiin, meelo badanaa ii duran oo dhagaha ah, laakiin weligay ma ku fikirin wejiga. Laakiin maalin dhaweed waxaa arkay mid yaroo catuuti ah oo wejiga soo duratay oo never seen never heard noqotay. Anina waxaas iri, talow adiguna sankan yarkaa ma soconaa? Ya male maa kan saaba xaaladiisa adag tahaybo. Dad inta ah isqurxisay ku jiraan, waa la isqurxinoyaa. I'm not. Why would you say that? She's lying. That makes me cringe. Walaashay isqurxinayso iyo walaashay kaleete, anigana waxaa ahay moral support. Yeah, dadkaa saacideeya, dadka isqurxinayaan. Ah, waxaan dhahay, "Yeah, good job, isqurxiyaa." Yeah, 'cause ani wash and go ah. Waxaa dhahay gabdhaha way isqurxinayaan, anina moral support ahay, 'cause wash and go ahay. Oh, iga waal, iga waal.
Which one?
Kaas orange xigeenka.
Kana? Waa laga ordi lahaa wallahi.
May walaa, qof madow oo timo oo ginger gingerka waa ka helaa.
This one is nice.
Ee xees dhaamaan kaa sheegay kaa adi taabatay.
It's red, purple red waay. Kanaa marsan lahay, kan waa marsan lahay.
Madow bay ka shidan tahay, madowgiina joojiya.
Madowga xaaraana la yiri.
Ya.
Waa daamadosada xaaraan waay.
Wala.
Wallah. Daamadoosa timaha madoodan karta xaaraan qadcan waay.
Era hadday ka soo baxdo.
Si kastay kaaga soo baxday.
Gaduudna xinada.
Xinada waa marsan kartaa. Color as long as color marsan kartid.
Okay. Haddaati shukulaatadii aa arkayseen, shukulaatadii aa arkayseen, lama siinaba haad waa lagama sheekey karo. Dubai chocolate. Hmm? Ninkan cad waa sii lahaa, laakiin ninkaan dhaayadu ku jiraa hal qof le buurnaan karuu yiri, ma fahamti ya.
In the building there could only be one. Ma fahamtay? Ani shukulaato waa la ii diiday, waxaa la ii diiday carbs ma cuni kari, and inaa ordo waayo, so bariis baastada ma cuni kari. So maantana wax ma cunin, and right now is 6:29 waay, guys.
Dhaayadaa ku jiraaba, maasha Allah, soo bax alaabta.
6:29. No, because you know jirka markuu jir, guys, jirka markuu u barta marka cuntada marka iska goosid, jirka wuu u baranaa, ma fahamtay? I don't even do cheat days, wallahi bila talahi. I've not done cheat days, so 2 bilood aa sameynaya, ma fahamtay? So bariis baasta ma cuni, salad iyo waxaas.
Zaa'ida waa catuuday.
Chocolate iyo waxaasna I don't have the cravings.
Sida noqdeede, sida noqde ay biskale biskale no soo waday.
Waa ordaa.
Maanta xafiisku ii imaaday ya inaan isla soo wareegno. Masuul qaado waa lagu jiraa, alaabteedana waa ii wadaa. Ilaahay walaal la-aanna ma dhigo.
It's actually very beautiful.
Wow.
Office weyn haysataa. Table badan. Ma fahamtay? Meel oo sheeg meetings lagu hesho. It's a very big space.
Booskaygin inaan ku baro waayo. Lajimad magaalada waayo.
Anaa barto waaybo.
Never seen, never heard.
The one,
One and only boss.
Exactly.
Inta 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 hay waa sii saxiixa. Cunugaani masuur leh, masuur saas iskaga qaadaa everywhere. Wuu isku bogbogay kiilooyinka markay ka dhaceen. Ani baruurtan comfortable aa ku noqday.
Baayi markaan kasoo tegay, xafiiska kusoo noqday, waxyaalahaasa samaystay. Abuwaa dhahay soo doon, asagiyaa imaaday, asaa guriga geynayo. Afkana juga isku siinay, aantaa dhan ma wada sheekaysan. Marka waa kaasa ah vlog intaa kusoo gabagabeynaa, gurigayga u socdaa. Qaraabada ha lagu salaamo. Peace and love.